Waxaan rabnaa dowladdii iyo go-aamadeedii hadda waxay noqdeen baraha bulshaday noqdeen. Baraha bulshada waxaan ku aragnay iskaashataa lacag ka qaada dad dhiban oo isbaaro lagu dhibay oo xoolahooda la dhacayo. Warkaas ayaan waxaan ku aragnay baraha bulshada. Waxaan rabnaa inaan warkaas beenino oon u sheegno idaacadaha dowladda iyo wax alla wixii adduunka. Ururkan urur caalami waaye, adduunyada ku xiran. Balaag riski in la geliyana diyaar uma ahin, dalka inuu dembi ka galana diyaar uma ahin. Waxaan idiin sheegaynaa dadka cabanaya oo gaadiidkooda la dhibaateynayo inta noo yimaadeen nama dhihin dhibkaana nala ku hayaa, magaciina wax nala ku yeelayaa, mana dhihin. Waxaan idiin sheegaynaa annaga ka mid maahin dadka isbaarada magaalada lacagta uga qaadaya, dadka u amrayna ka mid maahin. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay saas u ogaato iskaashata lacag qaadaa ma jirto. Iskaashatooyin kuwii shaqadan lahay oon u dirnay waa loo diiday inay shaqeeyaan, inay shaqeeyaan waa loo diiday. Waxaana u diiday nimanka hadda le say ku qaadaanba lacagta qaadaya. Waxaan rabnaa oon inii sheegaynaa oon Soomaalida u sheegaynaa, dadka geedleyda cabanaya u sheegaynaa, idaacadaha kulligii u sheegaynaa, annagu ma qaadno, iskaashato ma qaado lacag aan sharci ahayn. Dadkaas lacag kama qaadno, uma aana amri dadka ka qaadaya, wax aan la socono ma aha. Dadka lacagta ka qaada waa yaqaaneen, ha dacweeyeen, maxkamadda ha geeyeen, laakiin magaca iskaashatada ha laga leexdo. Annagaa beeninayna, makama qaadan lacag. Hadduu aniga yahay qofkii lacag ka qaaday ha dacweeyeen, sharcigaa furan, sharciga ha geeyeen. Waxaa dhibaataa in qof aan wax kaa qaadin aad tahay qofkaasa wax iga qaada. Haddaan hadda iraa dowladdaa saas i yeeshay, qof shaksiga oo wax iga baashay inaan dowladda u nisbeeya ma aha. Qof shaksiga wax iga baashay dowladda u nisbeeya ma aha. Shaksigaas wax iga baashay inaan sharciga la tigsadaan le xaq u leeyahay. Meesha waxaa taalla iskaashatooyinka ayaa lacag naga qaada ayaan ku aragnay baraha bulshada. Kama qaadno, waa been. Ciddii ka qaada annaga ku garabsanayna maxkamadaha keeneen, ha dacweeyeen, ha diideen lacagtooda. Qofka qasbaaya oo ka qaadaya isaga soo baxaya. Waa mahadsantihiin. Annaga warka inaan sii badina ma rabno. Waxaan rabnaa cid kasta oo Soomaaliya oo dalka ku nool inay dhaga qaado wax lacaga oon ka qaadno annaga lama arko. Ma taqaannaa dadkaas masaakiinta dadka lacagtooda ka qaadaya waxay sheegeen in dhowr iyo toban sano laga qaaday, dhowr iyo tobanka sano dadka laga qaaday. Sharciga dalka ka jira ha dacweeyeen, ha ka qaateen lacagtoodii. Hanti ay leeyihin hantida loo weeraro ama isbaaradii beledka jiri jirta, waayo isbaaraha u niyeysteen, haddana dowladda bandhigan ha iska diideen.